Waxaa magaalada Leicester ee dalka Britain lagu soo bandhigay buug oo qoray wasiirkii hore ee waxbarashada dalka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali. Xafladan ayaa ahayd munaasabad lagu dahfurayey buugga xusuus qorka wasiirkii hore ee waxbarashada dalka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, waxaana lagu qabtay magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaaudiin iyo aqoon-yahano ku dhaqan magaalada Leicester, waxayna ka sheekeeyeen faa'iidada buugga Maalmihii Nolosha ee wasiir Aadan Maxamed Cali.
Xafladan aadka u qiimaha badan oo aanu insha Allah ku daahfuri doono buug uu qoray adeerkeen Aadan Maxamed Cali.
Buugga mudane wasiir Aadan Maxamed Cali oo kaga hadlaya maalmihii noloshiisa.
Marka u horeysa aada iyo aad baad u salaaman tihiin ikhyaartan meeshan isugu timid oo kasoo qayb gashay xafladdan daahfuridda buuggan. Aniga Aadan wuxuu ii egmaday inaan soo akhriyo buugga oo briefing ka sameeyo. Marka waxaan jeclahay wax yar inaan dul maro waxa uu ka kooban yahay buuggu si aan ugu iftiimiyo khiyaarta meesha isugu timid waxaa nuxurka buugga ku yaal.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirkeena Maxamed Aadan Maxamed Cali oo buuggan intaanu halkan imaan chance noo siiyey inaan maaragtay akhrino.
Haddee odayaasha ka hadlay oo taariikhda maaragtay Aadan Maxamed Cali wax lagu soo koobi karo buug maaha, laakiin qofka taariikhdiisa isma qariso, waxaa sheega taariikhdaa sheegta qofka taariikhdiisa, xumaan iyo wanaag miduu leeyahayba. Laakiin Aadan wuxuu ku sifaysan yahay taariikh wanaag wadata.
Waxaan maxaad u soo jeedinayaa marka horeeto adeer wasiir Aadan Maxamed Cali oo buuggan sharafta le inoo qoray. Yaasiinba buugga akhrisanay. Waxa weeye buuggan waan akhriyey. Markaan akhriyey buuggan waxa weeye buug waa yar yahay, laakiin waxa ku kooban waxyaalo fara badan. Ninkii akhristana waxa weeyaan wax badan buu ka faa'iidayaa, wuxuuna aad u anfacayaa jiilasha dambe waxyaalaha ku qoran. Intaana halkan joogno waxaan u maleynayaa taariikhda wasiirka waynu naqaanaa, way iskoolaan Soomaaliya kusoo wada dhigan haddaan wejinada wada fiiriyo wejadeen oo rag, laakiin jiilasha dambe oo aan hadda halkan joogin ayaa ka faa'iidaya waxa buugan ku dheehan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay goobta wasiir Aadan Maxamed Cali oo aad uga mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay bandhigga buuggiisa.
Mudanayaal, marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa oo mahad u celinayaa dadkiina sharafta leh oo munaasabadatan nagala soo qayb galay. Munaasabadatan aan xoogaa yar oo dardaarana u dhaafayno generationka soo socda, waayo buuggu dardaaran wey. Waayo markaan leeyahay waa cumri baan anugu marayaa. Saaxiibaday waxay sheegeen taariikhda aan dhashay ma yara, waa 1939-kii. Tarax wuxuu yidhi noo kordhi sanooyinka. Sanooyin yar ma aha. Maalmaan ku dhuftay markaan 60 ka soo qaaday, 21,000 oo maalin bay noqotay iyo 600 maalmihii noloshayda weeye. Waa silsilad dheer oo aan soo maray weeye. Waxaan ka soo sheekeeyey sidii ay u sheegeen saaxiibadaydii iga horreeyey buugga soo akhriyey noloshaydii iyo barbaarintaydii iyo shaqogelidaydii. Barbaarintaydii intii aan Xamar imi aad bay u adkayd. Wakhtigaas 55-tii iyo wixii ka dambeeyey ilaa 60-kii la soo gaaray waa garan kartaan, waa malayn kartaan, idinku ma idan arag, laakiin waa malayn kartaan say u adkayd. Waayo Soomaaliya oo dhaqaalo yar, Soomaaliya oo socodkeedu yar yahay, Soomaaliya oo laga yaabo inayan caasimadda dad badan u joogin qaraabo ah, adigoo ardaya oo tacliin soo doontay, dhul adag baad ka heli doontaan markaad akhridaan mowqifkaas intuu leekaa iyo suu adkaa.
60kii waxaan noqday macallin. Nasiib wanaag, waxaa lay bedelay, sidii la sheegay, Shabeellaha Hoose.